Lugooya haddaad u geysa lahayd, ladnaanta haddaad kalaasa lahayd, suntada ladani laqsiis lahayd, adaa laqlaqe sideed u wax lahayd.
Halkani waa Awoodda Afraad TV. Waxaan daawadayaal muuqaalkeena ku eegi doonaa oo aan ku sharxinaa fanaanka caanka ah ee Sharma Boy ayaa waxa uu hees ku taageeray, welibana uu isbabartaag ugu muujiyey Cawaale Aadan Daahiye oo xilligan ku guda jira xaalad aad u adag kadib markii ay kala tageen xaaskiisii hore ee Mrs Xiis, sidoo kalena waxyeelo ay ka soo gaadhay dhanka gacanta bidix.
Haddaad ladanay dangaara lahayd, laaftayda haddaad ardaa ku lahayd, oo aad lahashiyo karaamo lahayd, laxawga intaad ku limbax lahayd, ayuu laalmay laalmay, ayuu laalmay, sideed wax lahayd.
Waxaan eegi doonaa xaaladaasi adag oo ku jira Cawaale Aadan Daahiye iyo weliba kaalinta uu ka soo baxay Sharma Boy ee heesta uu ugu soo qaaday Cawaale Aadan Daahiye, welibana uu ku dhaga hadlayo xaaskiisii hore ee Mrs Xiis ayaan muuqaalkeena ku eegi doonaa iyo heestaasi nooca ay tahay, ereyada ku jira oo hadalhayn badan dhaliyey. Maxaa xilligani Cawaale Aadan Daahiye keenay inuu taageero ka helo Sharma Boy? Sharma Boy maxaa ku riixay inuu taageero u muujiyo oo garabkiisa uu istaago fanaanka Cawaale Aadan Daahiye? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalkeena kaga jawaabi doonaa daqiiqadahana soo aadanay. Marka hore intaan gudagelin, waxaan ka codsanay inaad like sarto muuqaalkan oo saaxiibadaada kale sidoo kale aad la wadaagto oo si shargarayso, sidoo kale inuu kusoo biir oo janalka Awoodda Afraad subscribe saaro, gambaleelkana furo si mar weliba ay kugu soo dhacaan muuqaaladii ugu dambeeyey halkan aan kusoo baxino. Haddii muuqaalkeena si toosaan u gudagalno, fanaanka Sharma Boy oo aad aad u taqaanaan dhanka raabka, aadna ugu wanaagsan yahay, kana mid yahay fanaaniinta ugu horey dhanka raabka, ayaa waxa uu hees uu soo qaaday aad ugu taageeray fanaanka Cawaale Aadan Daahiye oo xilligan ku jira xaalad aad u adag. Qof walibana baraha bulshada xiliyo qaarkood ayaa xaaladiisa lagu jeexjeexaa. Hadda waxaa miiska saaran xaaladda Cawaale Aadan Daahiye, sidoo kale Mrs Xiis oo ah laba fanaan welibana nolol wadaagay balse kala tegay horaantii bishii hore ee Janawari. Fanaanka Sharma Boy ayaa baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, waxa uu soo dhigay muuqaal hees oo horey u qaaday fanaanka Cawaale Aadan Daahiye, taasi oo ku muujinayo fanaanku Cawaale Aadan Daahiye garab istaagna uu ugu muujiyey, maadaama Cawaale Aadan uu ku jiro hadda xaalad aad u adag. Heestan ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin in Sharma Boy uu aad ugu dhaga hadlayo, welibana uu muujinayo in Mrs Xiis ay fanaanka Cawaale Aadan Daahiye khiyaantay, welibana ay balantii kaga baxday. Heesta ereyada ku jira markii aad dhuuxdo, inkastoo 23-kii bishii Julaay 2017-kii uu horey u qaaday fanaanka Cawaale Aadan Daahiye halkudhigana heesta la yidhahdo Ohye, ayaa heestaasi ereyada ku jira iyo xaaladda hadda uu ku jiro Cawaale Aadan Daahiye aad bay isku shabahayaan. Fanaanka Sharma Boy ayaana heesta Cawaale Aadan Daahiye soo qaatay, welibana muuqaal ka soo sameeyey. Taasi xaaladda ereyada markii aad heestan ku jira eegto iyo tan hadda taagan aad bay isku shabahaan, wuxuuna Sharma Boy ku soo aadiyey xaaladda aadka u adag ee Cawaale Aadan uu dhex dabaalanayo, isaga oo qaab ahaan markaad eegto difaac u noqonaya amba u dhigaya Cawaale Aadan Daahiye oo xilligan mawjado badan ay ku foogan yihiin. Sharma Boy heesta markaad eegto qaabka uu qaadayo, ereyada uu soo qaatay aad bay garab istaag weyn ugu tahay Cawaalada Daahiye. Heesta ereyada ku jira haddii aan milicsano waxaa ka mid a: haddaad laabkici shalaytu lahayd, laydh beena tusoo ka leexan lahayd, laciif weeyaan haddaad islahayd. Ereyadan markaad eegto aad bay u muujinayaan ujeeddo haddaad lahayd oo rabtay in aad niyaddiisa amba laabtiisa kici islahayd, haddii aad ku taamaysay amba rajaynaysay in aad layr beena tusto, haddaad aaminsanayd inuu laciif yahay ayay muujinaysaa, oo aad ladanay dan gaara lahayd buu ku sii daray, adaa isloree miyaad war la'ayd. Intaasoo dhan haddaad aaminsanayd oo niyadda aad ku haysay, adaa isluray ayay ka dhigan tahay heestan, welibana uu ku muujinayaa qaab ahaan markaad eegto Cawaaladan Dahay xaaladda uu ku jiro iyo sida ay kaga tagtay Mrs Xiis. Sharma Boy ayaana Heestan aad ugu raaxaysanaya qaabka u qaadayo markii aad eegto. Sidoo kale wuxuu yidhi: lugooye haddaad u geysan lahayd, ladnaanta haddaad ka laaso lahayd, suntaad liqdee dhansiis lahayd, adaa liqliqee sidee wax lahayd. Macnaha ujeeddo walba oo aad lahayd iyo weliba qaab walba oo ku taamaysay, haddaad islahayd mar walba isaga aa sunta aad walaaqday dhansiin doontaa, adaa liqliqay buu yidhi, sidee wax lahayd. Bal intaan heesta si weyn kaga faalloonin dhammaanteedba, bal marka hore aan wada dhegaysanno fanaanka Sharma Boy iyo qaabka codka luqda macaan uu ugu qaadayo heestan, welibana garab istaaga ugu muujinayo fanaanka Cawaale Aadan Daahiye.
Lugooya haddaad u geysa lahayd, ladnaanta haddaad kalaasa lahayd, suntada ladani laqsiis lahayd, adaa laqlaqe sideed wax lahayd. Haddaad ladanay dangaara lahayd, laabtayda haddaad ardaa ku lahayd, oo aad lahashiyo karaamo lahayd, laxawga intaad kulimbax lahayd, ayuu laalmay laalmay, ayuu laalmay, sideed wax lahayd.
Waad dhegaysateen kolley fanaanka Sharma Boy qaabka heesta uu qaadayo iyo sidoo kale kaalinta wanaagsan ee uu kaga soo baxay inuu garab u muujiyo fanaanka la yidhaahdo Cawaale Aadan Daahiye. Haddii aan horey usii guda galno heesta Ohye, ereyada ku jira ee hadda ka tarjumaya xaaladda uu ku guda jiro fanaanka Cawaale Aadan Daahiye wax ka mid ah: haddaad ladanay xiskayga la'ayd, laabtayda haddaad ardaa ku lahayd, oo aad lahashiyo karaamo lahayd, laxawga intaad kulnii bax lahayd, ayuu laalmaye maxaad islahayd. Waa weydiimo aad buu u weydiinayaa. Mar walba waxaa ka muuqataa in wixii lala damacsanaa in aanan lagu helin, balse iyadu wax walba ay ku laabteen, oo uu muujinayo in ujeeddo walba ay misxiis damacsanayd inay hadda iyadu dhadhaminayso oo uusan isagu wax saameyna uusan ku lahayn. Sidoo kale wuxuu leeyahay: dhaxaad isluushay haddaad islahayd, dartaa halloomee saar leexan lahayd, waa layliyo waa labayn layd. Halkaasi kuma sii joogsano, wuxuu sii yidhi: oo aan laqaniyood aad hoos ku lahayd, imay lagdiin beentii shaarka lahayd buu yidhi. Ujeeddo walba iyo been weliba oo aad damacsanayd inaa aniga igu lagdo ma kuu suurtagelin buu leeyahay. Sidoo kale halkaasi kuma sii joogsan, wuxuu yidhi: lac baad aragto u dhaayo la'ayd, lag baase agyaal miyaad islayd, lug baa faras dhaafi baad islayd, liibaanee kumaad lugo islayd. Haddaad ladanay xiskaara lahayd, laabtayda haddaad ardaa ku lahayd, oo aad lahashiyo karaamo lahayd, laxawga intaad ku liibax lahayd, ayuu laalmaya maxaad islahayd. Xaaladda hadda uu ku guda jiro Cawaaladan Daahiye, heestan inkastoo 2017-kii uu qaaday, haddana balse hadda wuu ku shartayi karaa, waxa uuna heestan ay u noqonaysaa miduu horey u qaaday, balse hadda aad kaga faalloonaysa xaaladda hadda uu ku guda jiro. Sidoo kale Cawaaladan Daahiye qoraal uu soo qoray gaar ahaan bartiisa gaarka ah ee YouTube-ka ayuu ku xaqiijiyey in uusan isagu lahayn bar gaara oo Facebooka oo maalmihii ugu dambeeyey qoraal lagu soo daabacayay. Cawaaladan Daahiye wuxuu yidhi: malihii wax gaar ah amba bar gaara oo dhanka Facebook ama page aan leeyahay ma jiro buu leeyahay, keliya waxaan isticmaalnaa YouTube sidoo kale TikTok. Cawaaladan Daahiye ciwaan uu ku samaysan yahay amba page magaciisa uu ku qoran yahay oo Facebook ayaa maalmihii ugu dambeeyey qoraallo lagu soo qorayey, weliba jawaabo lagu bixinayey, xaaladda taagna lagu hadlayay, laakiin isagu waa uu beeniyey, taasoo muujinaysa in shakhsi aanan ahayn Cawaaladan Daahiye uu soo qorayey qoraaladaasi oo aan lagu degdegin kafaalaynta qoraalada halkaasi lagu soo daabacayo. Muuqaalkan waxaan jeclaa intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan muuqaalkan xigdaba kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Ladnaanta haddaad kalaasa lahayd, suntada ladani laqsiis lahayd, adaa laqlaqe sideed wax lahayd. Haddaad ladanay dangaara lahayd, laabtayda haddaad ardaa ku lahayd, oo aad lahashiyo karaamo lahayd, laxawga intaad kulimbax lahayd, ayuu laalmay laalmay, ayuu laalmay, sideed wax lahayd.